Jaamacadda Jigjiga ayaa martigelisay madasha ka faa'iidaysiga dhaqdhaqaaqyada socdaalka ee marinka dhaqaalaha Berbera. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, ayaa ka qayb galay madashan oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin heer federaala, maayirada magaalooyinka Somaliland iyo kuwa Jigjiga iyo Togwajaale. Marinka dhaqaalaha Berbera ayaa la filayo inuu kor u qaado ganacsiga, iskaashiga dhaqaale iyo xoojinta xidhiirka labada shacab ee walaalaha ee Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Soomaalida iyo Somaliland. Waxaana kulankan intuu socdo la yeelan doonaa doodo lagu dul istaagayo hababka ugu fudud ee looga faa'iidaysan karo.
It's a pleasure to be here with you all for this critical forum, which brings together stakeholders to discuss the flagship infrastructure, the Berbera Economic Corridor.
Farxad ayay ii tahay inaan halkan la joogo dalladan muhiimka ee isku keentay bahwadaagta si ay uga wada xaajoodaan horumarkan muhiimka, tiirka dhaqaalaha Berbera, iyo sidii ay u noqon lahayd buundo horumarineed, innagoo garwaaqsan caqabadaha wejiyada badan iyo fursadaha aynu wajihi karno ama inaga hor iman karaa ee dhanka socdaallada. Sidaa darteed, xidhiidhka ka dhexeeya socdaalka iyo horumarka ayaa arrinta lafdhabarkeeda ah. Marka si hufan loo maareeyo socdaallada amaba dhaqdhaqaaqyada dadeed, waxay noqon kartaa awoodda xoojinaysa kobaca dhaqaale, curinta iyo dhaqan isweydaarsi wanaagsan, waana arrin keeni karta faa'iido horumarineed dhanka socdaalka.